Muujada taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maanta wacdaro ka muujiyey fagaaraha kheyryada magaalada Boorama. Isku soo baxan oo lagu muujiyey cudud taageero iyo miisaanka uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolka Awdal ayaa waxaa xusid mudan in astaanta xisbiga Kulmiye ee u taagan horumarka, ictiraafka iyo midnimada ay ahayd midda ka babanaysay dacallada kala fog ee fagaaraha kheyryada magaalada Boorama. Waxaana taageerayaasha kala soo qayb galay isku soo baxan musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiirka maalgashiga, wasiirka horumarinta jidadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta, xildhibaano heer qaran ah, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, madax dhaqmeed, siyaasiyiin iyo haldoor kale. Waxaana ugu horeyn hadalka iska daba qaatay madax dhaqmeedka gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, waxayna dhammaantood taageerayaasha ugu baaqeen inay codkooga la garab joogsadaan xisbiga Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
La yidhi intaas soo celinteeduna annagu xilkayguna saaran yahay haddii Ilaahiga yidhaahdo. Hilaac ayaanu nahay oo xusbadayeedana taasaanu ka nahay, waa ballan.
Warkaygana dhegayso, anuu hal kelmad baan idin odhanayaa. Waxa socda waa laba akawd baa isgarab yaacaya, laba akawd iyaa isgarab yaacaya. Midna waxbaa ku jira, midna wuu madhan yahay. Dee kaaba haddii alala wax ku jiraan aan raacno, haddii alala 5 sannadoodoo dambe oo haddana akawdkaa madhan la soo nanabayo sugi kari maynee, kaa wax ku jiraan aan raacno, aan isku raacno, aan isku kaashanno, aan isku kaalmayno. Anugu intaasaan idinkaga tegayaa.
Waxaan idin sheegayaa, waxay yidhaaheen qolo ciriyo laydhaha walaaleeya, wax laydhaha baan samaynaynaa. Ma jirto walaaley. Ninkan walaaleeya lihi maalin buu noo yimid aaniyo Suldaan Dhawal iyo Cabdixakiin nin laydhaha, wuxuu idhi: "Waar Habar Yoonis aamin male, ha aaminina." Ninkii nagu yidhi baa maantana leh walaaleeyaanahay. Maan ka aqbalnaa? Ka aqbali mayno, ka aqbali mayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka musharaxa Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Intaa markaa ka gudbo, laba qodob oo nimankii halkan shalay joogay yidhaahdeen baan doonayaa inaan ka jawaabno. Labadaa qodob waxa weeye, mid waxay yidhaahdeen isbeddel baan samaynaynaa oo Somaliland oo dhan buu khuseeya arrinkaasi. Midna waa gef ay gobolka Awdal ka galeen. Taga ay ka galeen waan beddelanaa wey. Waxaan la beddelayaa ma magaca Somalilandba, ma qaranka Somalilandba, ma dowladaha saaxiibka nahayba, ma ictiraafka la soo wadaa? Waa maxay waxaa la beddelayaa? Maxaa la beddelayaa? Ma Soomaaliyaanu tegana? Maxay beddelayaan? Ma garana waxay beddelayaan.
Waad soo ajiibteen, cadceeddaad u taagan tihiin, waan idinka mahad celinaynaa haddaan nahay duqaydiinnii. Waxaa jirtay 2017-kii halkaa iminka aan taaganahay anoo taagan ayaan idhi figtii baan u baxnay. Waxaan leehay maantana waan guulaysannay, waan guulaysannay baan leehay.
Waxaynu dooranaynaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Sow inaynu codkeenna siino sow maaha? Sow inaynu codkeenna siino sow maaha? Madaxweynaha qaranka inaynu mar labaad dooranna sow maaha? Maxamuud Xasan Sacad Saajin inaynu dooranna sow maaha?
Guushuna waa xaggeenna. Soo guushu xaggeenna maaha? Soo codkama siinana xusbiga Kulmiye? Walaalayaal, taasaa inoo ballana. Innagu ma nihin dad faana. Halkan ay ka sheegtay xildhibaanadii, waxaan nahay dad akhlaaq leh, wanaag lagu tuhumayo. Guushu waa xaggeenna. Waxaan niqaannaa sida sanduuqa codka loogu rido, ma niqaanno sida dadka loo aflagaadeeyo. Guusheennu waxa weeyi codka ku hubsanno. Taasaa inoo ballana.
Kulmiya guul! Maanta maalintii u astaysnayd inaan maanta bannaanbax boorka ku darno, kabaha la dulmarno, cid kasta oo ku tartamaysa halkan iyaa u astaysnayd, waanad hiiliseen. Allahna inii hiiliyo. Doorashadiina waannu qaadnay, maantaynu doorashadii qaadnay, soo maa? Kulmiya guul! Kulmiya wuxuu u astaysan yahay inuu u hiiliyo reer Awdal oo u soo saaro xisbi. Xisbigaasaan u hiilinaynaa, soo maaha? Sow kaa keennii maaha? Kaasaan u hiilinaynaa. Hiilimaadkuna waa Kulmiye. Codka la siinayo Kulmiye waxa ku Hilaac baa ku lamaan. Waa xisbigii reer Awdal, sow maaha?
Sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga oo hadalka iska daba qaatay ayaa taageerayaasha uga mahad celiyey isku soo baxan ay ku muujiyeen cududooda.
Waxaan kaloona aad ugu faraxsanahay inaad maanta garab istaagteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo inaad maanta soo garab istaagteen musharaxa madaxweyne ku xigeen Maxamuud Xasan Sacad Iidle. Ha guulaysto, ha guulaysto. Dhammaan waxaan idinkula dardaarmayaa, innaga reer Awdal haddaynu nahay, macaaridani inooguma jirto. Raggu waa ilmaadeer, wayse ina kala ood xigaan. Maanta waxaan aad idinku dardaarayaa, innagu cidna caayi mayno. Caydu ma codayso, macaybaa codaysa.
Maanta halkaa waxaa iiga caddaatay in Boorame iyo reer Awdal ay soo baxeen. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada bariga, waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool. Waxaan u imid taageerada musharaxiinna Saajin iyo madaxweynaha hadda fadhiya Muuse Biixi. Waxaan idinku dardaarmayaa inaad dhammaantiin codkana siisaan, codka Kulmiye siisaan, codka musharaxa siisaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, reer Awdal deegaanka inta ah iyo inta idinla deggan iyo inta martida idiin ah iyo intaan ka soo wada jeedno inaad wada siisaan codka. Maanta way caddahay, fagaarahan magaaladii cidi kama maqnaa. Halkaa waxaa nooga cad inay guushii muuqato.
Maxaad xaqiijisin guulaha, sow maaha? Maanta waxa laynaga rabaa mar saddexaad inuu guulaysto xisbiga Kulmiye, mar labaadna Madaxweyne Muuse oo uu ku sidkan yahay murashax Saajin. Waxa kaloo xil weyn inaga saaran yahay inaad mar labaad Cirra riddaan, sow maaha? Sow guddoon maaha? Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fartiinagu hiiliya. Ninkii laayay inaad ka codaysaan, sow maaha? Ninkii askarta madaxa kaga istaagay ee amarkooga bixiyey inaad ka codaysaan, sow maaha? Reer Awdalow, guulaysta. 13-ka Noofembar ma taqaannaan calaamaddaad murashaxiinta ugu codaynaysaan? Waa dhexda, waana nambar 2. Ta xisbiga Kulmiyana waa lambar 10. 13-ka iyo Noofembar iyo Ciroo dhaca, sow maaha? Cilaacnaha soo baxo, ha guulaysto. Cabdikariin Axmed Moogo shalay ka hadlaya Hargeysa, waxaan leeyahay, Cabdikariinoo maayarkii caasimaddaa tahay, waxaan ka baqayaa markuu Cirra dhacay inaad oofureen labaad noqotood buurta gasho.
Waad ogtihiin heshiiskii dhex maray, afgaradka ahaa dhex maray, ay kala saxiixdeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, qayladii ka yeertay Muqdisho, Jabuuti, Qaahira ilaa Ankara waad la wada socotaan. Aqoonsigiina waa soo dhow yahay. Waxaan qolada inaga soo hor jeedaa ee nala tartamaysa mucaaradka waxay halays ka dhigteen waxaanu nahay isbeeldadoon. Qofka doonaya inuu wax beddelaa barnaamij buu la yimaadaa, dadku u sheegaa waxa uu beddelayo. Ilaa iyo iminka waxay beddelayaan cidi garanmayso.
Hillaaca baan soo saaraynaa. Muuse Biixi Cabdi wuu inoo hiiliyey, soo maaha? Isagaa yidhi waa in la helaa xisbiyo ka soo baxa gobollada kale oo aan dhexda ahayn, soo maaha? Isagaa ku dhiiraday, innaguna waan wadannaa aqoon-yahankeennii, soo maaha? Codka koowaad waxaa iskale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Codka labaadna yaa iskale? Hillaac baa iskale. Kulmiya waa lambar 2, Hillaacna waa lambar 7, soo ma cadda? Warkaas wuu dhan yahay, soo ma aha?
Gabagabadii ayaa waxaa taageerayaasha halkaasi kala hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaanuu yidhi:
Musharaxa xisbiga Waddani wuxuu ku kaambeygaraynayey Gadabuursi baan waxaa u qaban, waxaana waanu qaban. Wuxuu gaadhay xitaa inuu ka hadlo dhaqankeenna. Annagu dhaqankiisa xishmad iyo sharaf baanu haynaa, ku kaambeygarayn mayno. Waxaa kaloo jirta, wuxuu ka sheekaynayey Somaliland way burburtay, ictiraaf ma helaysa buu yidhi. Waxa weeyaan, annaku waxaan u naqaannaa buur la koro iyo fadqalalo iyo dubinta dalka. Somaliland waxa weeyaan MOU-dii la soo saxeexay ilaa yowmina haada Cirarba ka hadlay. Maxaa u duuban? Xagga dambe maxaa u yaalla?
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi marka isbeddelku ka dhaco Somaliland iyaannu Soomaaliya dib isku keenaynaa. Siro badan baa u qarsoon in moog tahay ictiraafkeedii iyo horumarkeeda in laga shaqeeya. Hadduu ajandaheenna koowaad yahay, dee noogu rida.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.